Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan asxaabta channelkayga ku xidhan. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo, inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Waa aniga mar labaad idinka soo noqday. Maalmahan aanan fiidiyoyadan soo gelinaya dhegeysi oo codkaygu soo saaray, laakiinse ayadaan arkin muuqaalkayga. Aad baan asxaabta iigu xidhan channelkayga ku xidhan aad baan idinka mahad celinaya. Asxaabta mar walba magaranaysa subscribe-ka ii saarta, ii share garaysa, ee la garaysa, commentka quruxda badanna soo bixisa. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan asxaabta qaaliga ah. Caawa waxaan idin wadaa hees. Xilligan videoga duubay maalin baan duubi jiray maalmihii hore, laakiin caawa ayaa duubaya, waayo habeenkii ma duubinta badan, laakiin waxaan sir caawa maa duubtid video. Marka videogaasna waa hees cusub oo hadda lasoo geliyay, waa Ugbaad Aragsan. Heestu inaba caadi maaha. Heestaasaa rabaa asxaabta qaaliga inaynu wada aragno oo fikirkiin aragtida inaad ka dhiibataan. Muuqaalka ma rabi inaan sii dheereeyo, waa guriga iga sareeya ayaa la qarqaraacaya. Markaas qarqaraacida faraha badan le inta la yaro joojiyaa raba inaan ka gaarsiiyo insha Allah. Xaafad iga sareysa habeen iyo maalin waa la qarqaraaca, waxa la qarqaraacayana ma ogi. Asxaabta qaaliga, markaa heestaas ayaynu gudageli doonaa insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa video yar gaaban fanaanadii maalintii dhaweed lasoo qaaday Cabdiraxmaan Oday iyo maxaa la yidhahdaa Faadma Riyaad. Video yaro gaaban iyagana oo iska sheekeysanayaan oo iska kaftamayaan, oo iyaduna Hargeysa ay ka waramayso af Soomaaligeeda si af Soomaaliga tob ugu tahay ayaa ka hadli doona. Bal waxaan ku horeynaynaa Faadma Riyaad iyo maxay ahayd fanaanadaas maalintii dhaweed Cabdiraxmaan Oday la qaadis. Heesta magaceeda ma aqaanay, laakiin wiigu adigay magaceedu. Balaan wada aragno video yaro gaabano kamid ah, ila daawo.
Hargeysa waad ku haysataa jawigeeda Soomaa?
Hargeysa jawigeedu aad buu fiican yahay, waa aad buu macaan yahay.
Barnaamij kala kacsana waa nadiif.
Barnaamij kala kacsana waa la duubnay.
Soomaaligu waa dhagde, waa dhag weeyaan.
Waa dheg.
Waa dhag, waa dhag weeyaan.
Soomaalidoo dhan inkastay wanaagsan yihiin, haddana da reer Somalilandna waa.
Ka waran barnaamijkan, muxuu barnaamijyada kaga duwanaa?
Wallaahi barnaamijkan waa in lagu dadaalo, dowladduna way ka gacan siisay welibana, waayo anu Addis Ababa wallaahi waan xishoodaa markay yidhahdaan Soomaalidu Leyf maba heesaan markay yidhahdaan.
Balayde.
Anu wallaahi waan yar jujucoodaa, ma ogtahay? Soomaalidii hore leyf mooyaane wax kale ma qaadi jirin. Markaa Barnaamijkan waa surprise aniga wallaahi way ugu cusub tahay, ilaa iyo dee aan meel badan baan tagay Soomaalidu.
In leef lagu heeso weeye.
Asxaabta qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ila aragteen markaas videogaas Faadma Riyaad iyo fanaanadii maalintii dhowda soo qaadisay Cabdiraxmaan Oday. Heesta inaad soo wada daawateen baan rajeynaya insha Allah. Haddana waxaan gudageli doonaa heestii quruxda badneeda marka ay soo qaaday Ugbaad Aragsan. Waxaad ogeedeen maalin hore iyadoo hees la soo qaaday Maxamed Siciid Biike, laakiin hadda heesay keligeed tahay bay soo qaaday. Quruxda hadhihina, dharka la xidhan yahay, quruxda ifka oo halkan la keena weye. Waxaan leeyahay Ugbaad Aragsan, Ilaahay quruxda ha kuusii siyaadiyo farxadaada iyo caafimaadkaaga. Intii kula mid ee caafimaad qabta waxaan leeyahay sidoo kale caafimaadka Allah idiin siyaadiyo. Inta xanuunsan ee dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Dad badan oo dhibaataysan baa jira, Rabbi baan uga baryaynaa inuu Ilahay dhibaatada ka dulqaado. Heesta Ugbaad Aragsan ee cusub ee hadda daawaha laga soo qaaday baan rabnaa inaynu wada aragno. Asxaabta qaaligaadu la soo daawataan heesta quruxda badan, qayb kamida iyadoo dhamaysa maaha, bal qayb kamida hadda aynu daawano.
This is from Bolshoi Beats.
Siduu qofba ugu xushay, naftuna ugu xeebataa, xertuna way maarantaa haatan cidi xeerinayn. Siduu qofba ugu xushay, naftuna ugu xeebataa, xertuna way maarantaa haatan cidi xeerinayn. Quluub xalan baa jirto naxliga ku xanuunsatee, iskii kugu ursama xifaalaha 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 qaadan waa, xifaalaha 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 qaadan waa. Quluub xalan baa jirto naxliga ku xanuunsatee, iskii kugu ursama xifaalaha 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 qaadan waa, Xifaalaha haa xifaalaha xifaalaha qaadan waa. Hadduu xiisuhu dhib yahay dhib.
Asxaabta qaaliga ah, muuqaalka marabni inaan ku dheeraano. Wasaa horeba idinku sheegay, guriga iga sareeya ayaa la qarqaraacaya markastana, ma aqaani qolada waxbay tutuntaa. Marka asxaabta qaaliga ah, videoga quruxda badantaasa kasoo qaatay walaashii Ugbaad Aragsan. Heestu inaba caadi ma ah. Anigu waxaaba ka helay meesha lagu duuba quruxdeeda ka sokow, dharka aadka u qurux badan ay xidhan tahay iyo sida iyadu u qurux badan tahay. Ilaahay quruxdaa kuu siyaadiya baan leenahay. Heesteedu way qurux badan tahay, iyaduna way qurux badan tahay, dharkana way qurux badan yihiin iyo meesha lagu duubay inaba caadi maaha. Wax ka qabasho male. Waxaan leenahay hore usoco Ugbaad Aragsan oo maalmahan oodaha soo jiiraysa oo tiri iska qabta dadka heesaha dhegeysta. Markaasna maalin dhawd waata Maxamed Saciid Biike hees lasoo qaaday, haddana heeso kalo ka badan waxaa laga yaabaa inay soo wado. Marka waxaan idinka codsanayaa saxaabta qaaliga Ugbaad Aragsan, marka halkaa kaga nimaadno heesteedii macaaneed, fikirkaaga iyo aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Subscribe-ka iyo share-ka iyo comment-kuna intaba waa dhiirigelintiina, waa idinka. Aniga waxaan jeclay mar walba wixii cusub inaad ila qaybsado. Aad baad ugu mahadsantiin asxaabta aniga igu xidhan. Waxaan idinka mahad celinayaa markasta kuwa maaragtay asxaabta igu xidhan ee qaaliga mar walba maaragtay share, like, maxay tahay, comment-ka quruxda badan soo bixiya. Haddaad fadlan aad nagu cusubtay, soo dhowo baan ku leenahay, gambaleelka furo si aad muuqaalada aan soo dhigno aad ula socoto. Aad baan idiin salaamayaa meel kasta joogta. Waxaan leeyahay caafimaadka idiin barakeeyo. Videogana quruxda badnaa ee Ugbaad Aragsana halkaasuu inoogu dhammaaday, heestii aad koo macaaneyd. Fikirkaaga iyo aragtidaada xag hoose igula wadaag.